Fulinimo ah haddaad wax ii qabtay anigoo goobta dagaal ku jiro, seefan ay ugu socdaan ka badan afar rag social media ku dhex garaacaya, kuwana aan bahdilayo, kuwana direct aan ugu jawaabayo. Dadaa waxay ku dhihi jireen Liil Bilaal. Wallaahi reer waqooyiga qaar magacaaga masixi jireen Liil Bilaal. Waxaan ka xumahay maanta inaad sugi weyso waxaad ii qabtay anoo rag la dagaalamaya gadaal inaa iga qaniinto.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawada markasoo dunida calay joogtaan markale muuqaal cusub soo dhawaada. Markii koraysan soo martaan datay ugu horreyn waxaan ka codsanaya channelka inaad subscribe saarto, muuqaalkan aad like soo sheegay, soo dhawaadka asxaabteeda iyo haladeeda. Waad ku mahadsan tahay dadka daawanayso page-keena 105 Soomaaliya, dadka daawanayso runaantii YouTube-ka Cawil Official. Waxaan ka codsanaya subscribe saarto page-keena, soo kala follow gareyso. Waad ku mahadsantahay kabashin soo gelitaankeena saaxiib. Wadi mahad celinayaa, waxaad ku mahad celinayaa dee mahad celin qof bilaadan loogu mahad celinta ugu ballaaran dusheeda kaga tuuraya. Waxaan ka hadlayaa runaantii maanta arrinkan dee ceebtiisa wata. Horena uga hadlay horta, muuqaala ayaan ka diyaariyey. Runaantii muuqaalaan ka diyaariyey, qaarna waan soo geliyay, qaarna soo gelin oo sidaan isaga haystay. Waxaas arrinka uu soo afgo'ay inaan ka jeclay inaan ka hadlo khasab bay igu noqotay. Sababta khasab igu noqotayna waxa weeyaan, runaantii raggu hadday is hayaan, horta ishaynta dagaalka uu sii ballaadha. Title-ka saa kusoo aragteen arrinka Liilba Liil baa soo galay oo isaguna qeyb ka ah dagaalka CK iyo Shiine Culay. Waxay dhexdooda ka dhex qarxdayba Liilba Liil CK. Dee ismaan lahayn anigu laba nin oo saaxiiba ah oo walaale Ilaahaya oo jab iyo hoog walba soo wada maray, runaantii soo wada jabay oo yacni isa soo gacan qabtay, way isku dhici doonaan. Laakiin carab iyo labadiisan daani isugu dhowaa waa isku dhacdo dee gegs kaga siiyo xitaa soo maa. Screenshotkan horteeda yaala runaantii waxa weeyaan Liil Baliil iyo CK isku dhacooda. Runaantii video buu soo duubay. Ma jecla aan waxyaabaha xun horta baraha bulshada inaan keeno. Dadkana waxaan jeclay inaan ka waaniyo. Sababtaan ugu soo fariisan xataa inaan ka waaniyo waxyaabaha xunxun ee baraha bulshada ku jira. CK niyo runta Ilahay marka laga hadlo waa wiil horumar buu sameeyey oo horumar ballaaran buu sameeyey. Runaantii inay ku xidhmaan in ka dhow half million qof inay ku xidhmaan ceeb maaha. Sidoo kale Shiine Culay, laakiin caawa ayaa ceebtii ugu ballaarnay ay dhacday. Sababta u dhacdana waxay tahay Shiine Culay iyo CK waxay marayeen heer ay faamiliyada dhex galaan. Horta ninka ragga meel kasta ka weer inuu tuugaa kugumaanan diidin CK saaxiib inuu yahay runaantii qof yacni iska hantaacayo qabyaalistani inuu yahay kugumanan diidin, laakiin arrimaha ku saabsan runaantii caruurta iyo gabadha iyo ma wanaagsana. Ninka raggan waxa hadduu godob kaa galo ma ilowdid. Waxa la sameeya wuu ilaawa, laakiin lagu sameeya ma ilaawo. Ifan haddii imika tusaale aad Shiine Culay oo kale arrinkan waad ku wadiba, haa aabad kuma wadid be. Runaantii inamadiisu kuma ilaawo inaad garac ku sheegto, ilama qurux badna. Yacni nagu celiyihiin carruurta CK ma qurux badna taa. Runtii waxa laga yaabaa carruurtiisa qaar ka mid inay rag yihiin, berri bay raggaas taabageliyeen, kaalin geliyeen. 5-taa sano iyo 6-daa saneed ku jirtay runaantii YouTube dee ubad baa dhashay. Ubadkii dee maanta caqli iyo garaadba way leeyihiin ay runaantii wax ku gartaan. Runaantii inay maanta xumaan u arkaan inaad CK carruurta ku sheegto runaantii inay yihiin carruurtiisa inaan xalaal ku dhalin oo runaantii dee kaga qaato lacag caydhada, yacni gabadhiisa xalaasha ku qabo inuu lacag caydha ku qaato, inaad dee baraha bulshada keenta ma ila qurux badna inaad meel kale ka weerarto mooyaane. Arrinkaasna arrin dhaliishiisa wata oo xumaantiisa wata weeyaan. Shiine Culay, CK wiil dhalinyaraa, cid caawisana ma jirta, cid gacan qabtana ma jirta. Wiil title-kiisa iyo sharaftiisa, cisigiisa iyo karaamadiisaba isagu isgaarsiiyey. Marka runta laga hadlo, waa wiil dadaalay oo juhdi geliyey inuu dadka ku xiran madadaaliyo, entertainment u sameeyo. Wiil yacni dee runaantii sameeyey dadaal dheer iyo sidoo kale runaantii inuu sameeyo dee inaan dad badan ku xidhan dad taageeraan weeyaan, oo inuu fan galo ugu bareeray, inuu wax jilo jila noqdo ugu bareeray, inuu reaction bixiyo u bareeray, inuu falanqeyn sameeyo u bareeray, inuu warbixintiisa gudbiyo inta u bareeray weeyaan. Wuu dadaalay runaantii aad iyo aad, isagoon dee nin ree hebel nin ree hebel ayaabaan midna aan ku joogin baraha bulshada ayaa waxaa ku bareeray inuu keligii meel isgaarsiiyo. Aad baan ugu faraxsanahay run ahaantii iyadoo ay taas jirto. CK, Shiine Culay waxaan leeyahay horta inaan ka xumaanin dee CK meel uu gaadhay, laakiin CK wuxuu ku edeb daran inuu caruurta iyo xaaska meesha keeno ma qurux badna. Maanta haddii runta laga hadla, Ilaahay bayna dilayay. Dee CK ciddii family ahaan dee uga title ma jirto. Dee xaaskiisa dhowr bilood bay isqabeen runtii, sina xogta ku hanimkana inay sureen ay kala tageen ayuu warka nagu soo gaadhaya. Haba dhacda taas soo jirto. Liil Baliil markantiisa usoo noqdo, wallaahi ni arrinku xumaaday baryahan dee social media sidii hore ma aha. Labada nin saaxiibada ee dadka isugu dhowna in iyagu iska dhex bilaabeen dee anugu maan qaadan.
Inta badan marka maalmihi ugu dambeeyay Instagramkan aad u isticmaalayo eegeygii moogtahay. Kadibna waxaan arkay inuu Liil Baliil la leeyahay anuu runtan ka hadlay, CK uu leeyahay ninkaan soo wada jabnayn, soo wada baabanayn, soo wada hoogin ayaa aniga maanta sidaas iila dhaqmaya, ma ila qurux badna. Dadkan dad walaalo ceesha milxa hadday ahaan jireen iniyow runaantii horta qofka haddaa wax wada cunteen oo wax wada dhadhamiseen, runaantii mar walba wuxuu ka duway dadka kale. Ceesha milix baa noqoteen oo silaashtan way qurux badan tahay. Hadduu xun yahay inaad adigu afka jam ka siisato, haddii wanaagsan adigu inaad la faraxdo, labadaba qurux badan tahay. Aad baan ugu xumeen runaantii dee dad asxaabo ehelo niyow. Dee maanta waxaan ugu arkaa dee niyow ii sheeg dee hu iyo go maxaa la mare iyo hogi mare iyo jirkeed isku ahaa dee sala isku qariyo, dee mare jirkaa Ilaahay inuu abuuray dee marada ugu xidhan inay isku haayeen labadooduna. Arrinkooda dhex geli mayna. Rag saaxiibaana dhexdooda waxaa la saaxiibkaa laba qof oo saaxiib ah iyo nin iyo gabadhii iyo wixii kale talo muxuu ahaa iyo saddex maalmood baa jiray. Saddexdaaba dee dhexdeeda dad gasho wadda waa khasaa. Ee runaantii dee siday gooray kala dhammaan iyo gooray isku dhammaan doonaan midna ma ogaanaysid. Wuxuu maalinay runaantii arrinka faraha lagu soo celiyo waanwaantuna wax wanaagsan runaantii inay dadku dee yacni dad dee walaala ay ahaadaan aad bay qurux badan tahay runaantii. Anigu waa ila wanaagsan tahay. Si kastaba ha ahaato, muuqaalka maan jeclaysan runaantii inaan soo bandhigo oo idin soo gudbiyo. Muuqaalka xidin kulmadan waxaan idinka tegay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Su-aasha idin weydiinayna waxay tahay u dambaysaa: new CK Shiine Cali berigii hore dadku ma sheegarin jirin communitygooda, waxba ma dhigi jirin, muuqaal iyagu leen mooye. Dee dagaalka waxaa ma arkay dad badan oo muuqaala loo sheergaraynayo yaa sida dee hebel iyo hebel haddana ka bixi mayne, communitiga odayaasha waa buuxaan. War waxaan leeyahay dee malaa dagaalka dad bay dani ugu jirtay. Alla khayra ka dhigo. Muuqaalka san jeclaysiisan hore u sheegay soo bandhigo kaa codsanaya on saaxiib yaal, waxaan ka codsanaya channelkeena subscribe saartaan Cawil Official haddaad ku cusubtiin. Haddaad ka daawanayso pagekayga Boqorka Shanta Soomaaliya, waxaan kaa codsanaya muuqaalka YouTube-ka Cawil Official waan tubay soo subscribe gare, pagekana follow siiyo, isagana kusoo biira. Aad baad umahadsantahay dhammaantiin. Inay dadku dee yacni dad dee walaala ay ahaadaan aad bay qurux badan tahay runaantii. Anigu waa ila wanaagsan tahay. Si kastaba ha ahaato, muuqaalka maan jeclaysan runaantii inaan soo bandhigo oo idin soo gudbiyo. Muuqaalka xidin kulmadan waxaan idinka tegay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Su-aasha idin weydiinayna waxay tahay u dambaysaa: new CK Shiine Cali berigii hore dadku ma sheegarin jirin communitygooda, waxba ma dhigi jirin, muuqaal iyagu leen mooye. Dee dagaalka waxaa ma arkay dad badan oo muuqaala loo sheergaraynayo yaa sida dee hebel iyo hebel haddana ka bixi mayne, communitiga odayaasha waa buuxaan. War waxaan leeyahay dee malaa dagaalka dad bay dani ugu jirtay. Alla khayra ka dhigo. Muuqaalka san jeclaysiisan hore u sheegay soo bandhigo kaa codsanaya on saaxiib yaal, waxaan ka codsanaya channelkeena subscribe saartaan Cawil Official haddaad ku cusubtiin. Haddaad ka daawanayso pagekayga Boqorka Shanta Soomaaliya, waxaan kaa codsanaya muuqaalka YouTube-ka Cawil Official waan tubay soo subscribe gare, pagekana follow siiyo, isagana kusoo biira. Aad baad umahadsantahay dhammaantiin. Inay dadku dee yacni dad dee walaala ay ahaadaan aad bay qurux badan tahay runaantii. Anigu waa ila wanaagsan tahay. Si kastaba ha ahaato, muuqaalka maan jeclaysan runaantii inaan soo bandhigo oo idin soo gudbiyo. Muuqaalka xidin kulmadan waxaan idinka tegay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.